Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa laga daafuray college lagu magacaabo EBT College, kaas oo lagu baran doono luuqadda Ingiliishka maqal iyo muuqaal. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka ah Bari, gudoomiye ku-xigeenka degmada, maamulka, macalimiinta macadka EBT College, guddoonka haweenka gobolka ah Bari, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiinta xaafadaha degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, maamulaha macadka EBT College iyo sidoo kale Macrifa Maxamed Cabduqaadir Mulla ayaa ugu horeyn furitaanka ka hadlay macadkaasi.
Ujeeddada xafladdan waxa weeye furitaanka kollejka EBTC oo ah college lagu baran doono luqadda Ingiliishka, oo aan ognahay in maanta baahi weyn loo qabo, maxaa yeelay maanta ardayda waxbaranaysa dugsiga hoose dhexe, secondary-ga, jaamacadaha, waxa ay wax ku bartaan waa luqadda Ingiliishka. Ma jirto ilaa iyo hadda meel luqadda Ingiliishka ardayda lagu baro oo ardadu ay ku bartaan sifo ay waxbarashadii u fududaato. Barashada luqadda Ingiliishka aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Intaasi kadib, mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay daafurka ayaa iyaguna dhankooda xusay.
My name is Hamse. I was a student at Galkayo. I finished school last year and I'm joining East Africa University Faculty of Medicine. Some of you may be asked themselves, where did this young man learn English? Let me tell you, I was a student at EPTC branch of Galkayo, and now we have another branch in Bosaso. I wish to urge everybody in Bosaso to join EPTC in order to communicate skills. Like you all know, education is power to lead. I wish to urge everybody to come EPTC to learn English.
Waxaa sidoo kale bogaadinayaa macadka Ingiriiska ah oo magaalada laynooga furay. Waxaana leeyahay macadkan xilligii ku habboonaa ayuu yimid, meeshii ku habboonaydna waa laga furay.
Maxamed Cabdiqaadir waa xaafid, wuu ka duwan yahay dakaatirada ama injineerada, waa xaafidun likitaab Illaahi subxaana wa tacaala. Marka ninaad xaggaa ugu barakaysan weeye Maxaa Cabdiqaadir. Waxaan arkay isagoo shirkad wata, Allahu mustacaan, magac lahayd oo shirkadaha isgaadhsiinta ka mid ahayd baan Garowa ku arkay 2005-tii. Maxaa Cabdiqaadir 2000 waxaan ku arkay macad la yidhahda Bicom, isagoo oday ka ah Boosaaso. Maxaa Cabdiqaadir wuxuu dugsi dhexe iyo hooseba ka furay magaalada Nairobi oo uu ka shaqaynayay. Maxaa Cabdiqaadir haddeeraan Gaalkacyo ugu tegay kii oo waxa weeye iskuulkan iyo gruubkan kala wado, caawana halkan uu fadhiyaa. Maxaa Cabdiqaadir maalinka dambe waxaan u malaynayaa injineerku wuxuuna bari doonaa waxaanaan garanaynin uu maalinka dambe intuu noo keeno iyo odhan doonaa kanna waa inaad barataan. Firfircoonidiisa meelo badan bay noo anfici doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Runtii waxaan isleeyahay magaalada Boosaaso magaalooyin kale waa ka duwan tahay, oo waxa la yidhaha waa hooyadii ganacsiga Puntland. Dhinaca kalena markii laga fiiriyana waxay noqotay hooyadii waxbarashada Puntland. Sida aad la socotaan, goobaha ugu badan, haddaana khaldanayn, goobaha ugu badan ee waxbarasho laga aado waa Boosaaso ku yaalliin.
Waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan noogu faraxsannahay, waana keenaynaa caruurta. Dhowr wiil baa aniga ii joogo, insha Allah Ilaahay idankii waa keenaynaa, laakiin waxaan codsanaynaa meelahan dhow. Hadda waxaan maqlayaa inay dhaheen waa kor iyo meel sare weeye. Waxaan ka codsanaynaa meelahan rooda iyo meelahan dhowdhow, dhowr meelood in laga furo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, macalin waa gelaya.
Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay macalinka iyo tiimkiisaba kusoo dhawaada degmada Boosaaso, kusoo dhawaada gobolka Bari. Waa loo baahan yahay luqadda, aada iyo aad baan ugu baahannahay. Waxaan baleeyahay waa inaga soo daahday, marka si mug iyo miisaan laan usoo dhaweyneynaa. Annagu hooyooyin baan nahay, waxaan ognahay in luqaddu aada iyo aad ugu baahan yihiin awlaadeenna, xitaa dadka waaweyn baa u baahan. Waxaan macalinka ka codsanaynaa in dadka waaweyn oo waxbarta oo shaqaynaya Xilli cayiman loo sameeyo, sida habeenkii oo kaleeto ay soo galaan dadka ganacsiga iyo shaqooyinka kale ku mashquulsan. Waa kusoo dhaweyneynaa, waa u baahnayn.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa gunaanadkii munaasabadda ka hadlay.
Runtii waxay noo tahay farxad gaara caawa inaan kasoo qeyb galo furitaanka kulleejkan cusub ee laga furay magaalada Boosaaso, EBTC College. Runtii waxaan is leenahay miraha uu soo saari doono waa tii hadda caawa halkan aan ka aragnay indhehe nooshana. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinku soo dhaweyneynaa magaalada. Luuqadda Ingiliishka, anigu waxaan ka mid ahay ardayda dalka wax ku bartay, jaamacadaha uga baxay. Inta hadda la sheegay, luqaddu waxa ugu badan ardayda ay la kulmaan, weliba markay tagaan jaamacadaha.
Waxa weeye barnaamij fiican weeye, barnaamij nala soo daahay wey runtii, sida dadka qaar ka sarqamiyeen. Waxa weeye waqtigii loo baahnaa baa timaadeen horta runta markii loo hadlo. Waxaan ka rajaynaya Cismaan hadda wuxuu yidhi odayaasha waxa u furtaan in iskuul gaara, iskuul gaara ma ardadaan la dhiganaynaa. Iskuulka la furo baanu ka qayb gelaynaa, waanu u baahannahay luqadda inaanu maaragta si fiican ugu hadal u dhigano.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Boosaaso.